Caddahay, xaqana looguma hanuuno inay xaqnimadiisu caddahay oo qura. War hadda warkaa aada u maqal, aalibulcilmi ow, baadilka lagagama badbaado oo qura baadilnimadiisu caddaantay cadday, xaqana looguma hanuuno xaqnimadiisu inay caddahay oo qura oo adiladiisu ay badan yihiin. Bal annajaatu min aldalaal waltawfiiqu lilhidaaya, ama alhidaaya laabudda fiiha min altawfiiq min Allah. Inaad lumitaan ka badbaado iyo xaqa inaad ku hanuunto waxaa lagama maarmaan u ah oo aasaasba u ah inuu Ilaahay ku waafajiyo, qalbigaaga u geliyo. Si kasta oo xaqu u cad yahay iyo si kasta oo qowlka ama ficilka ama caqiidada baadilmeedu way caddahay, haddaana tawfiiqda Ilaahay helin iyo kaalmo Ilaahay uu kugu kaalmeeyo raacitaanka xaqa iyo ka badbaaditaanka baadilka, dhici mayso inaad hanuunto, baadil aad ka badbaado. Bal adigu u fiirso Dajaal, Masiixu Dajaal, wax ka caddaan badan miyaad garanaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii xagga abuurkuu sheegay, il malaasan iyo il soo baxsan, waa calaamad cad sooma? Calaamadihiisa waxaa ka mida halkaasay kaga qoran tahay kafara. Qof kasta oo muuminina wuu akrinaya, mid hore wuxuu akrin jiriyo mid kaleba. Maka iyo Madiine inaanu soo gelahayn ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam sheegay. Wuxuu dadka ku lugoynayaa buu sheegay inuu samada roob soo daa odhan doono, ay shubi doonto, dhulkau geedaa soo saar soo saari doono, qolada aqbasho xoolahoodu inay darari doonaan oo nimcaysan doonaan oo iyagoo dhergay soo hoyan doonaan, qolada diidana inay abaaraysan doonaan oy busaaraysan doonaan. Haddana iyadoo calaamadihiisu saasay u cad yihiin, dad badan baa raacaya oo dumar iyo reermiye ay u badan yihiin, siduu sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waxaa la mid a bal qur'aankii baa leh Nebi Maxamed baa nebiyada lagu khatimay, Nebi Maxamed baa leh laa nebiya bacdi. Markaasaa qof qur'aankii iyo xadiiskii rumaysani wuxuu raacaya, uu rumaynayaa mid intaa dabeed nebinimo sheeganaya. Taasi maxay tilmaamaysaa? Ana alhidaayata laa takun bimujaradi wuduuxi alxaq waalbail. Hanuunka laguma helo caddaanta xaqa iyo caddaanta baatilka oo qura, bal laa budda min altawfiiq. Walihaada taas maxay nagu dhalinaysaa? Inaynu in badan Ilaahay weydiisano an yuwafiqana lilxaq wayujanibana albail, ilahay xaqa ina waafajiyo, baatilkana ilahay inu naga fogeeyo. Wa hada ariiqu alambiya. Nabiy llahi Ibraahim isagoo ah abulambiya wa imaam alxunafaa oo Ilahay uu ku tilmaamay inuu yahay umma, ayaa haddana wuxuu Ilaahay ka baryay inuu shirkiga ka badbaadiyo: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah Khaliil raxmaan, sida Nebi Ibraahimba Khaliil Raxmaan u ahaa, khaatamu nebiyiin ahaa, oo sayid waladi Aadam ahaa, oo imaamu alambiyaa ahaa, ayaa kaana yatacawadu billah o yastaciidu billahi min ashirk, ayaa shirkiga Ilaahay ka magan geli jiray, Ilaahayna weydiisan jiray qalbigiisa inuu xaqa ku sugo. Allahuma ya muqalib alquluub habit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Marka waddadaa inaynu maro ayaa inala gudboon, oo mar walba fitnada, lumitaanka, sharka Ilahay aynu ka magan galno, Ilaahayna hanuun iyo xaqa inuu ina waafajiyo, inagu sugo, in fara badan inaynu weydiisano.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله.
منه بلا أمد ولا حدثان.